Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan, aniga waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, maxaa ka dhacay maanta golaha shacabka? Sidee loo doortay madaxaana furan? Yay tahay cidda go'aanka kama dambaysta ee madaxaana furan yeelatay? Sidoo kaleetana Xamse iyo Xasan sidee maanta uga falceliyeen doorashadii golaha shacabka maanta ka dhacday? Codadkii ugu badnaa oo sharci darro ah ayuu maanta ku soo baxay. Waa nin hore loo ogaa inuu soo baxay. Turkiga miyaa Soomaaliya la wareegay, mase Soomaaliya ayaa markaani cagta saartay waddadii horumarka? Sidee markaani uga falceliyeen dhanka mucaaradka? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, xildhibaanada mucaaradka oo dalbaday in dib loogu laabto doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Warweyn ayaa ka soo dhacaya baarlamaanka xorta ah ee ay leeyihiin mucaaradka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dalabka mucaaradka ayaa hadda imaanaya xilli lagu soo kala baxay doorashadii madaxana furan oo 2 isbuuc la naawilayay in ay keliya ay tagto taariikhda 10-ka bisha sideedaadii 2026. Maanta ayaa si sharci aanan ahayn madaxana furan oo kusoo baxay. Hase yeeshee mucaaradka dalabkooda mala xoojin doonaa oo mala dhegeysan doonaa, mase waa laga socon doonaa? Xog iyo macluumaad ayaa inaga hayaa daawadayaal, soo dhowaada. Qodobadaas iyo qodobadii kalete ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaane. Ha mogaanin inaad nagu soo biirto oo bagga aad subscribe tira, gambaleelkan aad furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka deg dega ay ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad baad mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormarno, xildhibaanada mucaaradka ayaa markaani dalbaday in dib loogu laabto doorashadii ka dhacday guddoomiyaha golaha shacabka ee maanta lagu doortay golaha shacabka, iyadoo markaani ay dalbanayaan waxyaabo aada u tiro badan ay mugdi culus ay markaani oo ku jiro oo la doonayo in la banaa in markaani la banaa la in markaani banaanka la keeno oo daaha laga qaado. Qormooyin kala duwan oo war-saxaafadeeda ayay soo saareen, sidaan ayuuna u qoran yahay. Warqad uu soo saaray golaha shacabka ayaa lagu sheegay in maanta 119 xildhibaan ay qoraal ay ku dalbadeen in dib loo eego hanaanka loo marayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee uu markaani ku guuleystay guddoomiyaha ee maanta loo dhaarinaya ama loo dhaariyey madaxana furan. Xildhibaanada ayaa markaani sheegay in muddadii xilka guddoomiye horeeta dhammaaday, isla markaana aysan jirin arrimo ay markaani ku tilmaamayaan kuwa saameynayo hanaanka doorashada ee dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hab qaldan oo aanan munaasab ahayn ayaana loo maraya, sida wararka saxda ah ee xaqiiqooyinka ku dhow ay markaani ay itibaaxayaan. Saddex qodob oo waaweyn ayay markaani xildhibaanadu maanta ay soo bandhigeen. Qodobka koobaadi, in madaxweynaha waqtigiisa oo dhammaaday oo faragelin ku yeesho arrimaha baarlamaanka, islamarkaana uu awoodo qaar ka mid ah madaxda dowladda u ururiyey madaxtooyada si markaani loo doorto madaxaana furan. Doorashadaana waxay ahayd mid afduuban oo hal dhinac keliya ka daaran, sida ay markaani warbixinta ama war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanada mucaaradka. Qodobka labaad, in doorashada guddoomiyaha golaha shacabka aanan loo marin hanaan ay xildhibaanadu ay u arkaan mid waafaqsan sharciga, iyada oo markaani qaar ka mid a xildhibaanada la sheegay in ay cabasho ay ka muujiyeen tartanka iyo sidoo kaleetaba shahaadooyinka musharaxnimada la siiyey ee ay tahay mid markaani aanan suurtagal noqonaynin. Qaarkoodna lacagihii ayaa laga qaatay, sidoo kaleetana shahaadadii musharaxnimada lama siinin, waana loo diiday oo xabsi guri ayaa laga dhigay, iyadoo markaani laga cabsanayo in uu soo baxo musharaxa sida gaarka ay u wataan dhanka mucaaradka. Qodobka saddexaadi, xildhibaanadu waxa ay sheegeen in ay qeyb ka yihiin 119 xubnood oo golaha shacabka, kuwaas oo doonaya In go'aanada lala xiriirinayo doorashada loo maro hanaan waafaqsan sharciga, laakiin tii maanta baarlamaanka ka dhacday ma ahayn mid sharci ah, mana loo dhammayn. Qayladhaan xoogan ayaana halkaasi laga soo warinayaa. Macluumaadka iyo xogaha la helayo saacadani, daawadayaali, ayaa la warinayaa in ay dhibaato culus ay ku noqonayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleetaba Xamse Cabdi Barre, oo ilaa iyo hadeertaani afka aana kala furin, laakiin aamusnaan uga jawaabay, iyagoo aanan barahooda soo dhigin hambalyada ku aadan wasiir madaxaana furan oo maanta golaha shacabka hogaamin doona wixii ka dambeeya maalmaha soo socda. Warqadda ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay in xildhibaanada iyo sidoo kaleetaba dadka danaynaya siyaasadda dalka ee ay doonayaan in doorashadu noqoto mid waafaqsan dastuurka dalka iyo sidoo kaleetaba xeer hoosaadka golaha shacabka, islamarkaana lagu saleeyo hufnaan iyo sidoo kaleetaba cadaalad. Laakiin wixii maanta dhacay ma ahayn waxaba yaraatee meel kasoo geli kara cadaaladda, waxayna ahayd boob iyo dhac barbilaa u noqonaya doorashada soo socotay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu doonayo. Maxay tani ay ka dhigan tahay oo laga baran karaa oo cashir ah? Haddii 119 xildhibaan ay dhab ahaantii isku mowqif yihiin, arrintani waxa ay noqon kartaa cadaadis siyaasadeed oo weyn oo ku wajahan natiijadii doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee maanta dhacday, iyadoo loo arkayay musharaxa kaleeta ee la tartamayay inuu helay 30 cod keliya, halka codadka ugu badanna ay aadeen madaxana furan. Horena loo sii ogaa in ninkani uu kusoo bixi karo qarashkii ugu badnaa iyo lacagihii ugu badnaa iyo afduubkii ugu badnaana oo baarlamaanka dhexdiisa uu ka dhexdhacay. Hase yeeshee waxay ku andacoonayaan xubnaha mucaaradka ee xurta ah ee dibajoodka ka ah golaha shacabka sida tan: waxa ugu muhiimsan hadda waa in markaani la ogaado 119 xildhibaan ma awoodaan in ay sharci ahaan dib u furaan ama wax markaani uga bedelaan natiijadii doorashada, mise warqadani waxa ay noqon doontaa oo keliya cadaadis siyaasadeed ee la saarayo dowladda iyo sidoo kaletaba xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo wakhtigiisa dhammaaday. Macluumaadka ay maanta iftiiminayaan mucaaradka madaxa bannaan oo kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa noqonayo kii ugu horreeyey ee markaani noqonayo mucaarad aanan tayo badan ku lahayn dhanka dowladda, iyadoo markaani dadweynaha, shacabka iyo sidoo kaletaba saraakiisha ciidanka ay ka digayaan mucaaradka in markaani garab istaag loo muujiyo. Xaaladana way adag tahay, marba mar kasii dambaysana way sii adkaanaysaa, farahana way ka baxaysaa. Daawadayaal, macluumaadka la helayo iyo xogaha soo baxaya ayaa la warinayaa in hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo u dhaadhici doono sida kursigiisa oo kusoo bixi lahaa, maadaama maanta la arkay doorashadii ka dhacday golaha shacabka inay ahayd mid markaani hal dhinac keliya ka daarneed. Hase yeeshee macluumaadka la helayo ayaa noqonayo kuwo markaani si toosa Turkiga iyo Soomaaliya gacanta ugu dhigayso, iyadoo markaani taliyihii xoogga ciidanka ee lugta, taliyihii xoogga ciidanka militariga ee hadda iyaga markaani uu ka yimid, sidoo kaletana musharaxani oo maanta xil ku guulaystana sirdoon si toosa ula shaqeeya Turkiga ama dowladda Turkiga ayuu markaani yahay. Waana nin halkaasi kusoo wax bartay, in badanna soo joogay, in badanna markaani ay ku nool yihiin caruurtiisa iyo sidoo kaletaba xaasaskiisa, dhul aada u badanna halkaasi ku leh. 17 sano in lagu jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ahan wax sahlan. In lagu guulaysto guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka dalkana ma ahan wax sahlan. Tii ugu darneed oo taariikhiyan oo markaani uu sheeganayo madaxaana furan waa uu gaaray, laakiin shacab ahaan, dowlad ahaan waxba uma soo siyaadin ayay leeyihiin mucaaradka. Hase yeeshee maxay uga aamuseen Xamse iyo Xasan? Maxayna usoo shaaci waayeen natiijada madaxaana furan iyo sidoo kaletaba hambalyada inay soo dhigaan bagagooda rasmiga ah ee maanta lagu shaacinayo? Maxayna tahay aamusnaanta ay markaani ay ka gaabiyeen madaxaana furan? Miyay jiraan waxyaabo kaleeto markaani la doonayo in xeerhoosaadkooda la fiiriyo, dibna la iskugu lafto? Wixii kusoo kordha xogihii macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu eebaweyne raali ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.